Su-aashaydii kale iiga jawaab ee ahayd sidaad u aragtaa in Soomaaliya lala hadlo?
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadan
Waxaad ka hadlayseen mowduucii Xasan Sheekh uu tegay Addis Ababa. Horta Xasan Sheekh waa la casuumay, taa hadalkama joogo. Laakiin maxay ahayd sababta loo casuumay? Sababta loo casuumay laba wax baa ku gadaaman. Markaad aad si deeply u eegto, aad ku dhaadhacdo, aad wax badan doondoonto, waxaad helaysaa waxyaabo fara badan, warar fara badan oo kasoo baxaya. Marka koowaad, waynu ognahay United Nationku xoog buu saaray meesha la yidhaahdo the former Italian colonygii. Wuxuu saaray cadaadis badan buu saaray. Waxaa laga rabaa sharcigii ay u lahayd sida Somaliland oo kale inay keento. Waan ognahay waxaa la yidhahdaa 1st July waa Day of Union. So there ma jirto warqad la siiyey oo xorriyad oo madax banaaniya sida Somaliland ay u qaadatay 1960gii wixii la odhan jiray State of Somaliland ay u noqotay ma jirto. Haddaba shirkani muxuu daarnaa? Laba shay buu aad u daarnaa. Horta marka ugu horeysa dhabarjab baa lagu sameynayay Xasan Sheekh oo isaga meesha lagu mijaxaabinayay. Mijaxaabintu waxay ahayd in uu beryahanba boodboodayay, uu dowlado kale dhinaca soo saarayay. Horta kuwaasaa laga soo hoosaaray dhacday, isagoo sheegay Ethiopia inay tahay the enemy of Somalia wuxuu ugu yeedhay. Taasaa horta meesha laga saaray oo la baabiinayay. Wuu ka guuleystay ninka la dhahdo Abiy Axmed. MOU-ga Somaliland gashay waa legal, cidima bedeli karto, cidina ma ka qaadi karto, because Somaliland sharci baa lagu galay. Marka la gelayo laba dowladood, iminka haddaad akhrido KDP World oo kale, waxaad arkaysaa qodobo xasaasiya ku jira, Soomaaliya kuma jirto. Waxaa saxeexday Somaliland 1960, dowladii dhalatay Somaliland ee Ingiriiska ahayd ee ilaa iminka adduunku aqoonsan yahay. Iminka waan ognahay ninka u fadhiya United Nationka, qolada la yidhaahdo meeshan maamulka Talyaaniga, qolada u fadhiya, wuxuu xooga saaraya inuu Somaliland ku sameeyo diburid, inuu fadeexada ka faafiyo, inuu waxaan ku sameeyo xumaamo badan. Way la go'day isaga. Imika waxaa looga fadhiyaa, muddaa la siiyey, laba waxaa la siiyey choice. Ka koobaad waxaa lagu yidhi keen sharcigaagii. Haddii sharci laga waayo meesha aad dowladda ku sheegaysaan, waxaa maad aragtay horta dee qolo kastaaba meeshan mission bay u joogtaa. Hadday UNSOM ka noqoto, hadday noqoto dowladahan isku tegay AU oo kale, AMISOMtan aad aragtaan oo kale, meeshan waxaa loo wada joogaa wax la yidhaahdo dan baa loo wada joogaa. Nin kastaba meeshan wuu ka danaysanayaa mooyaane, nina naf uma hayo. Mid kasta wuxuu doonayaa meel wax leh oo horumar leh sida Somaliland oo kale, amba istaraatiijiya, amba dee wax soo saari karta ayuu u baahan yahay. Haddaba shirkan la qabtay, horta Xasan Sheekh waa lagu bahdilay. Laba dowladood hoosta kaga jiro naasnuujinayna waa laga soo hoos saaray. Dowlado badan oo lacag siinayay oo iyaga laftirkooga dagaal qaawan ku hayay Somaliland, iyaga laftirkooga waa loo quusgooyey. Waxaana loo sheegay horta meeshan waxaa ka shaqaysanaya, haddaad ogtihiin, madaxweynaha ninka loo yaqaano. Madax waaweyntu maaha dadkaynu naqaano, waa dad kale oo dunidan ka taliya. Ilaahay baa subxaana watacaala ka taliya, laakiin inta siyaasad ahaan dunidan madaxii waaweyn qola la dhaha baa ka talisa. Qoladaasaana doonaysa Somaliland inay gacanta soo qabato oy timaado xaggan dowladnimadeedii kusoo laabato, oy saaxaddii siyaasadda timaado. Dhulka uu saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud maanta, dhulka uu saxeexay waxaa kamid ahaa dhulkii ilaa Guriceel ilaa Doolo, dhulkaasoo dhan buu saxeexay. Maqli maysaan wax damboo la dhaha Ogaden amba Soomaali Ogaden la yidhaahdo, calan buluuga laguna nabo. Hortaa waa lasoo gabagabay, maanta soo dhameeyey ninka la dhaha Abiy Axmed. Xasan Sheekhna waa kiilaa shalay tole waa cadowgayaga koobaad, la hadli mayno ilaa aan MOU ka noqono. Horta haddaad siyaasadda aad focus tiraahdo, waxaad arkaysaa waxa lagu sameeyey bahdilaad siyaasadeed. Waa loo yeeray isagoo aan weli MOU-gii laga noqonin, isagoo aan weli waxba laga bedelin, bal MOU-gu halkiisi yaallo oo legal yahay ayaa inta loo yeedho la casuumay ayuu dhulkiisi iyo badiisi isku daray bilaa shuruud. Isagoo oo aan shuruud lahayn ayuu dhulkiisii iyo badiisiiba isku daray. Dhulka waxa saxeexa, yes, ilaa Guriceel buu saxeexay, meesha loo yaqaano Shabeellada Hoose. Ordo soo eega wuxuu Xasan Sheekh saxeexay. Le waa laydin khalday, dhulkiina saasuu ku galbaday. Dhul badan buu saxeexay, beri iyo badba wuu saxeexay Xasan Sheekh inuu Etoobiya leedahay oo locationkeyga. Waayo UN tu labadii option ay siisay baa ahaa in haddii ay soo cadeyn waayaan sharcigooga, in uu isaguna iyagana lagu kala dari doono labada la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Kenya iyo Ethiopia lagu kala dari doono, because waxa la cadeeyey oo timiday oo looyaro loo qabsaday oo hawshu ka dhacday inaanay ahayn dal xorriyad haysta. Haddii aan ku noqono wixii hore, 1886kii waxaa la saxeexay heshiis saddex geesooda.
Air Power, ma laga yaabaa Innaga wixii inaga khuseeya eeg, innaga waxa fiican dooda wixii inaga khuseeya inaynu qaadano iyo arrimaheena inaynu ka hadalno.
Inaga wixii Yes.
Eeg, yacni suuragal, yacnihii anigu ma qabo dee dhul baa la saxeexay oo Ethiopia loo, yani taas laftigeedu suuragal maaha inaad eeg wax suuragal aynan isugu sheekayno
Maasha Allah, maasha Allah, hawshaas waa hawl jirta, hawshaas waa hawl jirta. Markii ugu horreysay hawsha soo baxday 2000 2010.
Inadeerkaada hadalka dhamaysto.
Haye.
Okay, bal waay soo dhamayso, dad badan baa ina sugaya. Inankaa Cabdiraxmaan baa in badan joogay, Arabsiyo laftigiisu in badan buu joogay. Bal waay ku soco.
Waxa weeye aan ku waramo, waxaa waaye adduunyadan everything is possible. Aa odhanin ma dhici karto, way dhacday. Xasan Sheekh dhulkiisii Itoobiyaanka gacantuu ka geliyey, cidna lama weydiinayo because sharci ma haysto. Wuxuu doonaya inuu ku tiirsado Etoobiya. Marka Somaliland iminka wixeegii loo celiyo, inuu Etoobiya ku tiirsado doonaya, uu noqoto ay noqoto Etoobiya marjicu u laabanayay, uu dhabarka ku qabanayay. Taa laftirkeyga, isaga laftirkiisa waxaa haysataa cabsi siyaasadeed baa haysataa. Maanta laba shayba waa lagu sameeyey: in cadow looga dhigay raggii uu la socday shalay tole, oo aanay dib dambayse loo wada soconin, oo dagaal ka bilaabmi doono oo laysku qabsan doono, maad aragtay, maxay danay, meeshan laysku qabsan doono. Iyo in uu maxay danay, talabaad uu ku sameeyena waxa weeye inuu bahdilay, uu isagoo weliba qos inuu qoslayo dhex joogana Addis Ababa, waana tuu ku sheegi jiray waa cadowga Soomaaliya uu ku sheegi jiray. Haddaba waxaa jira heshiisyo dadka ka qarsan oo UN ta yaalla oo maalmahan la falanqeynayay. Waxaan u malaynayaa inta badan dadku inaanay la socon, laakiin heshiisyo fara badan baa jiray oo dhuleed oo boqorkii uu bixiyey Talyaanigu, oo la siiyey ninkii la odhan jiray Mililig la siiyey.
Habareere xayaada halkanay ka caytamaysa, halkan saarnay Soomaaliya, Soomaali baa leedaasay haysaa Soomaaliya hawiyaale hor raadsan ku dheh.
Adeer, idaa xaqiiqadaan ogolaynin. Waxa weeye heshiis baa jira ay wada galeen boqorkii Talyaaniga, kii Malilig la odhanayay, oo dhulkan lagu bixiyo, Talyaanigu uu bixiyo dhulkan. Marka dhulkiina maanta Etoobiya waa loo soo celiyay, gacantiisa kusoo laabatay, halka ay hawta reserve area taaban kari waayeen, oo tahay meel sharciyeysan oo Ingiriisku Somaliland ka bixiyo, taala UN ta, maxkamadda adduunkana taala, ay ku dhici waayeen. Laakiin taa wuu ku dhacay Xasan Sheekh, wuuna bixiyey, waanaad arki doontiin, hortiinaana iman doontaa. Ta labaad, badan la idhaahdo Red Sea-ga ee inaga aynu leenahay, MOU-gii aynu gallay, ha ka shakiyina. MOU-gu halkiisii buu yaalaa, waxba iskama bedelin. In horumar laga gaadho mooyaane dib u dhacna male. Laakiin maxaa jira? Waxaa jirta in dowladdeenu maanta joogta ay aada uga gaabisay inay arrimaha iyadu xoogga saarto. Weliba waxaan ku eedeynaynaa in wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah iyadu dowlad sharciya oo dunidana ka sharciyeysan, waad ogtihiin oo labadii gole baarlamaankii Mareykanka waa la dhigay. Democratka Somaliland cod cadow wuxuu ku ahaa, cadow uu diidanaa, laakiin waxaan ujeedaa, cafwan, iga raali noqda, Republicanku cadow buu ku ahaa, laakiin Democratku inaga aad bay noo taageersan yahay, waana dana uu ka arkay oo keliya waxa uu Somaliland ku raacaya, wuxuuna waa interest un. Somaliland way buuxisay shuruudaheegii, waana markii saddexaad ee dunida Somaliland shuruudahan buuxinayso, ay ku tahay waxay tahay Somaliland ku tahay ay buuxinayso.
Maxamed, soo qabo.
Marka waxa weeye in adeer waxba MOU-gii Somaliland marnaba ma dheeliyin, laakiin waxaa jirta daayacnaan fara badan oo ka imanaysa xagga dowladeena, taasaa jirta. Laakiin maanta MOU-gii Xasan Sheekh kamana hadlin, kamana hadli karo. Isagaa raadinaya meeluu ku tiirsado, waa dowlad lugla, meeluu ku tiirsado raadinaya. Maanta guul kalena inagu waynu gaadhno. Guusha aynu gaadhnay waxa weeye in cadowgii Somaliland maanta afka dhulka daray, oo raggii uu shalay dabada ku xidhnaa, Ismaaciil Cumar Geele kamid ahaa, Masaaridu kamid ahaayeen, Eritreanka oo kale ay kamid ahaayeen, Qatar ay kamid ahaayeen, Shiinuhu, Shiinihii Etoobiya dan ka lahaa marka hore, markuu arkay inaan Soomaaliya niikinaysa, maanta isaga laftirkiisa shirar baa u socda. Maantadan shirar baa u socda Shiinihii, oo laftirkiisa waa ka jawaabi doonaa beri ilaa saa dambe idaacadaha waa kaga jawaabi doonaan waxa uu Xasan Sheekh sameeyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa MOU-gii shay keliya anigu idiin maad aragtay idiin caddayn karaa: MOU-gii isma dhaqaajin, kamana dhaqaaqin meeshiisii. Inuu halkaa rag dee loogu talagalay oo u diyaarsanaa gacanta way ku hayaan, way wadaan. Ninkii kasoo horjeeda isagu, anuu dee horta mucaarad baanu kulmiyaanahay, laakiin qarannimadu dee mucaarad ma gasho. MOU-gii ma dhaqaaqin, waxba ma noqon, cidna waxba kama qaadi karto. Xasan Sheekh waxba kama bedeli karo MOU-ga, isagaa bilaa sharciya. Iminka waxaa loo diiday xitaa waxaa la cusboonaysiiyaa mandate-ka waxaan oo la yidhaahdo bayac mushtarka adduunka. Xasan Sheekh waa markii labaad ee Kenya mas-uul ka noqonayso.
Ma jirto wax uu Xasan Sheekh ka bedeli karaa MOU-ga. Way odhan karaan waanu bedelay, way ku dagaalami karaan beenta. Wasiir baa hadlayay, wuxuu maaha waxaa hadlayay ambaasaad, wuxuu inoo sheegay in uu dowladan cusub, haddii dowladda cusub heshiis kala dhexeeyo ma ogi, laakiin xeerka markaad imika articleka la yidhaahdo 221, imika markaad gasho international lawga xaggaas articleka oo ka hadlaya borderska, waxaa la yidhahaa xuduudaha, kuma dhici karo in uu madaxweynaha dalka Somaliland la geli karo heshiis madaxweynaha Soomaaliya. Wadahadaladu wax jiraba maahaba. 20kii baynu xidhnay, wax dib u furmi karana maaha. Hadday iyagu ku qanacsan yihiin, dadka reer Somaliland waynay ka jawaabaan. Waa ka baxaynaa.
Waa baroodho ma igu dhaantaa dee? Anigu wallayga tahay, anigu islaantaa meesha la siisitaa, anigoo caawa meheriye mooyaane naf kaloo aan dila garan
Maxay dhaafeen adeer? Kolba i warinaya, maxaa dhaafay?
Dee inaa arka dhaaso, mid baa yidhi magaadaha baan ahay baa soo galaa.
Dee Nin magaadle ah baa soo qabsadayba, reerkii magaadle ay nagu wareerinayeen nin baa soo qabsadayba.
maya, inaad arde Ninkani magaado maahane, waa magaadle. Islaanta aad ka hadlayso lama dhehee reerkeeda isaga magac daraysaan magaadle. Ninkani de waa nin diroo.
War waa nin diro magaadlaa
oo madaxweyne diro, Maxamed madaxweynaha
Maxamed madaxweynaha, exact.
Ha, saa u fahan haddaad marka ka dhaansanayso dee nin diroo madaxweynaha iyo Maxamed madaxweynaha iyo magaadlaha weeye, reerkiisa uga dhaanso, xataa islaantana la hor cararayso.
Magacaana dee waad naga xogteena, ma ogtahay? War magaadluun baa naga tira bataye.
Waa reer dhanoo islaani.
Magaadla weliba waa ma reer Sanaag baa tahay inaadan?
Reer Cergaaba, haa.
Inaa lilaahi.
Ha, waa reer Sanaag weliba, waa reer Cergaa, magaalada Cergaa bay degay, waa Sanaag wey.
Waa nin awowgooda la baxsadaan, ninku waa awowgoode, ninku waa awowgoode, bal qaata awowgooda la baxsadaan, siida siida.
Waa reer dhan oo islaantiisa guursaday ka magac
Gabaxoogow, arrinta maxaad ka fahantay?
Dee ree Habar ma garanaysaa dee habar magaalada dee la baxsada awowgiin, sida saxda ah awowgiin la baxsada.
Gabaxoogow, markii sidaa loo yidhi buul magaadiye habar xabushaha la tuura buu ninkani soo dhacay, arrinta maxaad ka fahantay, general?
Nin horgu saa markaan u eegay waxaas, ninkani waa ama waa xabuusha ama waa bacarabiyo naqaab soo xidhay.
Waaryaa ah sheekalalaha la imanina meesha. Iminka awowgiin waa furan kari weydeen soo maa? Habar magaalada baa noo sheegan inaad yaa.
Iyo islaantaas waxaa weeye afartaa noo dhashay, kolley gef badanna oo laga galaa, cay badan oo ku dhacdana waan arkaa. Markaasay tahayba meesha waxaad u soo koro inaad isalaamo kawle. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Si gaarana Burax waxaan u salaamaya ninkaa gaadsana direed Cisiriyoole.
Ku salaamaya, ku salaamaya Dalmar ma darwo inaadan.
Aad mahadsantihiin dhammaantiin, waa khayr iyo barwaaqo, habeenku idin wacnaado sii seexanaya.
Ku salaamaya sultan.
Salaamu.
Ay sultan, ku salaamaya. Yaa wale meesha waa ku ceebowdeen kole haddii awowgiin idin yimi oo aa marti gelin kari weydeen, islaanta magaca u dhiga, reerkana ha sheeg sheeganina, walaahi bilah.
Ani anigu aragti baan qabaa, waxaan qabaaba biriqoo xabuusho matalaya iyo samakaabo.
Mar imika Gabaxoogow, ninka public figure-ka u ahaa ee magaalo wadwaday adigu ahaa, kol haddii islaanta walaalkeed aanad marti soori karaynin, saw ceeb kugumay ahayn inaad halkaa magaadle magaadle naf ka tiraahdo?
War hadday nafi nagu jirto, Farxaan Baaruud baanu waxa weeye bartistoori lahayne, waxa la wada dhacmay si u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye.
Horta Dadku waxaa moodaa gabcogaykaada waxaa moodaa inaysan fahan ka haysanoo magaadle de waa reer, waa magaadle Maxamed weye. Waa niman madaxweyne dira. Madaxweyne dirku waa Cali madaxweyne iyo Maxamed Awkishe iyo nimankaas Cali madaxweynaha. Magaadle Maxamed, magaadle Maxamed waa reer Islaanta reerkeeda isaga abtiriseenoo magaalada.
Wallaahi Ciisow.
Waa magaadle.
Hadda Ciisow, degada saddex qof baanu ku galnaa anagu iyo maad waalan tahay.
Kuma jirta, ka daa, Ilaahay ku dhaaray. Dee Ciise, Ilaahay baan ku dhaaranaya.
Waa qofkii soo qabsado.
Xeerka uu maraya, xeerka uu maraya inaad
De magaadlaan inaad Waa islaanta walaalkeeda, ka daa.
Qofkii soo qabsado.
Magaala dhaafi weyne, xagaa loo dhaafaa?
Dee inaad Ilaahay baan ku dhaaray, dee naga daa Ciise
Waa qofkii soo qabsado.
Public figure la garanaya. Buudka noo yara gal, kaydow, kaydow, noo yara gal oo dadku waa ku garanayaane.
Muud gal.
Waryaa wuu cararay ka hor.
Qofkii soo qabsado waa la ballaarinaya.
Waa xeerka dee taasi, qofka dhow inoo sheekaysanaya. Yaa.
Wallaahi bilaahi, bacarabiyo ayaan waxaan oran lahaa bacarabiyo samakaab u fadhiyo iyo baxabusho biriqa u fadhiyo ma isku sii daynaayeen.
Yihiin markaa?
De Samakaab wuxuu nagu yidhi baad maqleen bacarabiyaanu anagu somaa Samakaabo bacarabiyo Samakaab.
War hawshaas kolle way dhammaatay dee abtiyaashiin waad la baxsan kari weydeen Gabaxoogow iyo nimankaa ma garanaysaa iyo nimankii Ayuuba kolle ma joogaan. Sida saxda bah shariifana yar sugda walaala nameeye bah shariifana.